Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa ansixiyey hinsharciyeedka la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay safiirka Itoobiya ee usoo magacaabay Soomaaliya. Faahfaahin dheeri ah ayaa kasoo baxaysa qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Deegaanka Gubadle ayaa taagan kama dambeyska koobka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay mashruuc buundo loogu dhisayo wadada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi, gobolka Banaadir. Mareykanka ayaa soo bandhigay magacyada Soomaali lagu soo oogay in lacaga ay luunsadeen. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socda dalka Turkiga. Wasaaradaha amniga, diinta iyo awqaafta iyo taliska ciidanka booliska ayaa kulan ka yeeshay la dagaalanka maandooriyaha iyo anshaxumada. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa nageen.